Waxa weye dadkan xadka ka soo tallaabaya, ciidamadii Itoobiya ee Canfarta la dagaalamayay markay soo tallaabeen, ay inamadii Gadabuursi la dagaalamaan oo ciidankiina ag taagan yahay. Dee ciidan kale waddanka waa lagu soo duula. Hadday Gadabuursi xaa kale ka soo jeedsaan, ka war? Wallahi bilaa wadhafaad sheegaysaa, dhagax baa lagu soo eryanaya. Marka niyo innagana ceebtan inagu dhacaysa uun innagaa iskugu wacane, haynu dadkii talin jireen iyo mar haddii meeshan ileen haddii Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Sheekh Madar ay dhinteen, dee intaa in ka badan baa joogta waddanka.
May.
Hanuuniyo dib iskugu noqon, haddii kale wallahi ceebta waxaad arki doontaa innagoo Hargeysa wadhaf laynagu soo geliyey.
Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabe.
Eg Waxba iska celin maynaba, waaba kaarta dhacday waxa weeye waa cadaalad darradan aynu samaynayna weeye.
Adduunya xaalka abahawas.
Marka waxa weeyaan iyo nimanka ayaynaan gefula tegin. Waddanka waynu wada leenahay, inagu ma lihin meeshan, Ilaahay baa isku keenaga abuuray, waynu wada joogaynaa intaynu dhimanayno. De inaynu sharaf dadka kula noolaano weeye, oo inan 30,000 maxay tahay niyow? 10 qofaa 30,000 baan bixinaynaa oon la sii cararayna inuu ka daayo weye. Waa ceeb in la qabto weeye. Ugu yaraan qofkii 150 waa in la dhiibaa, 3 milyan waa in loo dhiibaa xaafadihii, ma garatay? Hadday 19 ahaayeen.
Bal adigu eeg, Muuse Biixi baa caara yar baxay, $2 milyan buu iska dhiibay. Uu yidhi soo xarooda, waxba kamuu dilin dad, muu layn. $2 milyan baa caara loo dhiibay, cash dollar 2 milyan. Buurti Gacanlibax baa timi, 60 baa la isku xukumay, ayar baa la dhiibay. Haddaba fiirso, waxaan la yaabanay madaxweynena inama yaryaroo Garowe lagu biirinayo, Xamar lacag ka soo qaadanayo, 2 milyan qaranka kaga laaluushay. Madaxweynena dadku laayey ayuu 30 30,000 qaata. War in adeer ilma adeer rayaalow ina bixiyaas amaahiye intuu xaalad Booramaha kuu kala dejiyey 6 bilood amaahi, Laascaanood ha kuu soo qabtay 6 bilood amaahi, 2 milyan ha siiyo Gadabuursi, waxay dhahan labada milyan qaybsada, magu qaybsade isagaa bixiyee. Dadkii wax bixin jiray, waxyow gaajada ku koray, waxyow reeraha baahan ka yimi, waxyow sinjigiis iyo abkiis iyo aabihiiba aanu qadaynin u dhiibina.
Midda kale, Liibaanow, qarankaaga haddaad dadka ka laaluushto, qarankii baad badbaadisay, Liibaanow.
Horta Liibaano dacaydu Maxaa kugu dhacay?
Marka imika aan 4 milyan dhiibo, qarankii baan badbaadiyey.
Daba eeg, Cara 2 milyan baa la siiyo khasnada qaranka laga soo saaray.
Waan ogaa. Waan ogaa, qarankaa laga badbaadiyey.
Damiir markaa kana isagaaba laayo, waan madaxweyne meeshu Muuse fadhi lacagta ka soo saaray maanu fadhiyin.
Mee uu fadhiyaa, weliba lacaga badan buu helaya.
30,000 Keenay markaa carruurtu laayay 30,000 maxaa keenay? Haddaanu gaajo
Weliba kaadharkii uu lacagta ka iibsaday baa 80 milyan buu haystaaba imika.
Ma dheertan ma dheertu ma dhedigan Nagala taga dhediga.
War kaalay Liibaan, cadaala. Imika Sideetan, imika 60kii milyan, 4 milyan 4 milyan inamada ha siiyo dadka inamadu ka dhinteen.
Waar u dhiib Muuse Biixi 5 milyan Gadabuursi uga saara khasnadii.
5 milyan uga soo saaray.
Gaajada gaajada kala jirin, 5 milyan baa uga saar khasnada.
Ilaa nimankan cashuur bay bixiyaan oo lacagta ugu badan bay bixiyaan.
Laascaanood isagaa qaban shanta milyan khasnada ka saara yaqaanee. Gaajo iyo mooday dhiiggiisa lacagta laga goynaya. Naan laaban dhig waxaasoo kale waa necabay, waxaan maxaan ku nacay waxaan dhadiga waa nagala daayo waxaan dhaqanka.
Haye niyo, dadkii talin jiray aaway? Dadkii talin jiray waan la yaabaa.
Halkay joogaan Somaliland bilaa Sheekh Madar, bilaa Xaaji Cabdiwaraabe, maxaanu ka nidhaahnaa?
Wallahi Xaaji Cabdiwaraaba ka maqan meesha wallahi.
Waa Liibaano, ma hadli karaan?
Ma dhiibtaa, ma dhiibtaa. Masuuyo walaal.
Ah, horta Liibaano waan ku salaamaya. Liibaano walaalo, dadkan aad sheegaysid 30 sano, dadkan Habar Awal 30 sanood bay, maxaa la yirahdaa, wadankan haysteen, iyagu lacag bay haystaan, maaragtay. Dadkan Garxajiska imika uun bay, maxaa la yirahdaa, madax noqdeen, maaragtay, weli may qoyin, maaragtay. Runtaan ku hadlaynaa, waa sidii berigii Obama markuu Maraykanka yimi, wax kasta oo eber uu yimi, moogta uu yara wereeray, maaragtay. Cabdiraxmaan Ciro meel kasta oo ebera baabuurtii bay kaxaysteen, meel kasta lacagtii way kala baxeen. Ninku uu yara wereersan yahay, maaragtay. Wuxuu yimi meel ebera, lacagtii ma jirto, maxaa la yirahda, waa aragtay dagaal fara badan baa, maxaa la yirahda, ku socda. Soomaaliya la dagaalamaysa, Jabuuti baa loo dagaalamaysa, maxaa la yirahda, Laascaanood baa, maxaa la yirahda, warkeedu, maxaa la yirahda, la hayin. Waa run, ragga Samaroon waa rag aad u fiican. Somalilandna iyagaa iskale. Berigii Somaliland iyagaa baadbaadiyey, maaragtay, calanka iyagaa keenay, wax kasta iyagaa keenay. Inaa la xumeeyo anigu, maxaa la yirahda, waan ka xuma. Inaa 30,000 oo loo geeyo waa ka xuma. Laakiin Liibano walaalo, ogow, maxaa la yidhi, Somaliland imika, maxaa la yirahda, economiga meel kasta, walaal, Maraykan baan jooga, economigu waa zero, London waa zero, lacagtii waa adkaatay walaalo. Iminka mar kasta qofka biniaadanka hadaa wuxuu karaynin la yiraahdo keen, walaalayda, maxaa la yirahdaa, taasana aqliga ma gelayso. Waxa la yiri nebi, maxaa la yirahdaa, Daawuud buu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay, maxaa la yirahdaa, cadaaladda. Laba nin baa u yimi.
Cadaaladii uu ku dhacay isagoo rasuula. Markii dambena Ilaahay subxaana watacaala weydiistay inuu Ilaahay, maxaa la yiraahdaa, dembigiisa dhaafo, maaragtay. Soo walaal, waxan waa inaa deep loo arko, maaragtay. Iminka ninkan Habarawal wuxuu ku leeyahay raggii talini jiray mayan uta haddaan anigu naag Habaryoonis ahaa. Ninkan anaa, maxaa la yirahda, Ciro waa Muse Cabdale, waa taqaanidiin taariikhda Muse Cabdala, Lixlaa ka dhashay. Ciro hadduu doqon yahay, Lixle, maxaa la yirahdaa, ku qaata inuu, maxaa la yirahdaa, walaalkii yahay. Waana ka baxay, walaalo.
Way qodob baad ka hadasho, waxaa tiri
Liibaan, ma hadli karaa walaal anigu?
Qodob bay ka hadasho, waxaa tiri doqonnimada Ciro Lixle ku qaata. Waay, lixlan ku qaadanayna.
Ma hadla walaal?
Maa soco.
Haa walaal, waan ku salaamayaa. Adin dadka kor saaran iyo adiga waan ku salaamayaa walaalo. Waxaan ku leeyahay horta odaygan annaga Ciro wax teelo uu noo dhigtay ma jirto. Gobolkayguna si fiican uga soo baxay, farteedii baan u eednay, isagoo carruurteedii laayay, magaaladeedii qiiqday, dhaawac ayagii maalin kasta midigo-ayo. Rasaasta uu nagu dilay rasaas ma ahayn, yacni tu yaryar maahayn, tu cadowga loogu talagalay bay ahayd, ma garatay? Wixii oo dhanba annagoo isku qabna dagaal bay nagu soo qaadan qolo qaaqaawanoo xagga hoose Etoobiyada ka timiday. Hadday nagu soo qaadan waan la dagaalanay. Haddaan la dagaalanay, ciidamuuna duldhigay. Mar alla markayguna soo weerarayaan, ciidamadu ma soo dhaqaaqayaan. Annagu markaanu iska celino inu hawada ka saarana xadka, ciidamadu noo soo dalbaday baana qabanaya oo dadkayga xagga dambe ka tooganaya, ma garatay? Markaa sheekadana say u socoto anagu ma fahmayno. Laantan iyo waxaan sheegayaa say u socoto talow mee dad cashuur bixiya maanaan ahayn, dad dhulkii degan maanaan ahayn. Way buu dad Etoobiya ka yimid annaga dhabarka uu noogaga tooganaya ayuu markaa anagu iyaga aan ka adkaaneen iska celino, ilaa anagu Ciise waan isnaqaanaaye. Ya wallaahi Bahabar Celi baa ku filan Ciise, jilibka Bahabar Celi la yidhaha baa ku filan, 1000 jeer ka degtay Gadabuursi ayaa ku filan. Waan iska celinaa, waan isdhaafinaa, wayna soo weeraraan. Dabeetana kaas 100 meyda yaan iyo uga tagaan oyna xitaa meydka uga qaadan. Waaya sababta ciidanku dhabarka iga tooganaya maxay tahay? Ciidanka meesha uu duldhigay hadduuna waxba qabanayn uu xuduudihii soo xidhayn, inuu naga dhex baxa sowmaa uu iskaga taga meesha, anaa xuduudaha soo xidhaya eh. Ha marka halkan waxaan u marinaya odayga autismka ah, haddii sheekada halka la duubo codadkaasuu kolley ugu daawadaa TikToke. Warniyow naga dhex bax, naga dhex bax. Aniga reerka ilkaha qorqoran leh isku kayadaa, annagaa meel iska saarayna e, naga dhex baxa walaalayaal. Intaasaan lahay ciidankaas meesha dhigay ha naga dhex baxaan. Tan maxaa aragtay ee magta iyo waxana horta hooyo ilmaheedii dhintay 30 iyo 100 milyan haddii loo keeno waxa loo xultaraysaa ma jirto, ma garatay? Laakiin dadnimada iyo dad qofku xasuusta in bay ahaan lahayd. Wuu yasay ciyaalkaana reer Awdal, odagaasi wuu yasay, balse wuxuu ka faa'iido yuu arki doonaa. Wuxuu ka faa'iido yooman ayaan buu arki doonaa. Ha faa'iidada markaas markii iminka dagaal baan ku jiraaye, meel baan kusii jeedaaye, ha iga joojiyo dhabarkan ciidankayga ka tooganayo una ka joojiyo. Dhifiqna waxaan ballan ku qaadnoon Ilaahay ballan ula gallay, mar dambe hadduu kusoo noqdo deegaanadeeda isagoo meyda in Hargeysa la geeyo.
Sax, Degan, soo dhawow.
Waa Liibaano, ma ku socdaa?
Waan dhowahay Liibaanna, waan ku salaamay walaal. Horta day one ilaa December 5 ilaa maanta ninka keliya cadaalad ka hadlaya ama platformkiisana kaga hadlo, si kastuu uga hadlaba, adiga weeyaan ee reer Sheekh Isxaaq walaal, waana ku mahadsan tahay taasi. Ta kale waxa weeyaan, Ciro waxaan dhacayo oo dhan, I don't know dadku waxay u fahmi laayiin, isagaa u sababa meeshana deganaansho la-aan iyo inuu waqtigiisa walaaqan uun ku qaatay isagaa ugu talagalay. Waa qorshe waxani, anuu saaban u fahmay. Waxani inay iska yimaadeen oo iska socdaan ma fahansani. Ku talagal buu waxan oo dhan u samaynaya. Dadkiina maadaamanu waxba u haynin, dee jahawareerkan in lagu jiro buu soo ayuu ugu talagalan ayaan anu filaya. Marka waxa weeyaan walaal, caruurtaasi bilkida lagu laayay Boorama weligeed baa laga banaan bixi jiray. Ninka Maxamed Abi berigu Muuse uu xilka inuu ka qaada doonay xasaanada, boqolaal kun oo dhalinyaraa soo baxay, waa adigii ogaa. Deera deera ma hirdiin. Muuse ammaanka meeshuu ilaaliyey bas. Xaluqaadkii soo baxayna Waa tii Soomaali yaabtay, dad intaa leeg intay soo baxaan anay cidina wax ku noqonin. Markaa banaanbax salmiya Boorama weligeed bay samaysaa, laakiin tani waxay ahayd, walaal, wakhtiga lagu dhawaaqay go-aanka, xilliga ciyaalku kaceen, rasaasaha iyo ciidamada iyo militariga kasii horeeyay, dhowrkii cisho ka horreeyay meesha lagu soo daadguraynayay, jawaabtii la bixiyey markiiba. Boolis baa lagu ogaa magaalo dhexdeed, military, jawaabtii ay bixiyeen waxaa halkaa annaka nooga caddaatay inay waxan oo dhanba ku talagal ay ahayd. Wuu ugu talagalay waxaan inay dhacaan, caruurtan, dadkan inuu saa u wadageliyo oo wuxuu ugu talagalay. Maantana tiibuu sii wataa. Dhakhtaradii baa looga fadhiyo, waxba lagama hayo. 30,000 qaata buu yidhi, adiga arkaya. Cid aqbashay ma jirto, cid ka qaadanaysaana ma jirto. Jawaabteedana reer Awdal way bixinayaan. Waa ta koowaad weeyaan taas. Jawaabteeda iyo natiijadeedana isagaa leh. Tii hore isagay diiwaanka ugu qoran tahay inuu muddaxileedkiisii 20% caruur taa ku qaatay dee gobolka Awdal. Halkaasuu yimid oo meel walba dhagax dhig buu kala daalay. Wadadii baka 1 kilomitr buu dhisay. Airportkii wuxuu tegay, maxay ahayd, garoonkii kubadda ciyaalka. Meel allaaliya meel uu waxaan ku idhi xabad 1% ka qabtay ma jirto. Dhagax buu la wareegay, dadka dareenkoogii buu ka ganacsaday, dadkiibuu iskaga dhigay si kale. Diblomaasi weeyaan tan lahayo. Qoladii Hargeysiya dadkiini Isaaqay wuxu sheegi lahaana waa kan ini daandaamiyee. Xalay toole xidiguhu marayay, diyaaradaha galbinayay, sidan buu yahay, kan kaluu yahay, mee wuu jooga, wuu maqan yahay. Intanayba dadkii ku mashquulsanyba, intanbuuba dadkii mashquul kaga dhigo, iyo kina waxqabad bayba haystaanba waxan oo nin shaqaynayaaba loo haystaaba oo sir buu xafiday, sir buu hayaa. Waa maxay sirtu? Waa maxay wuxuu xafidaya? Halkan buu wax ka xafidi kari waaye, dadka masaakiinta uu xalkoogii keeni kari waaye. Ma Israa'iil buu xalkaaga keeni? Ma adduunyadu xalkaaga keeni? Nafa lagama yaabaan ku yidhi. Waxba wuxuu iibsaday dadkii social mediaha joogay, warbaahintii Somaliland ee looga bartay inay adduunyada dadka war kasoo gudbiyaan ayaa kule Ciro sir buu hayaa.
Qaraaca shaashad, qaraaca sir buu.
Markaa walaal, waxa weeyaan waxaad halkaa ka cad inuu dadkii oo dhanba, dadkii dadka indhaha u ahaayee lalahaa waxbay wax laga sugayay ama inay dadka jiheeyaan ama runta u sheegaan, waa kana wuu iibsaday. Waa kuwa waxaa ka shaqaynaya. Annaka dagaalkii nagu dhacay, xasuuqii nagu dhacay, Liibaanow, aduunbaa ka hadlay. Nimanka saxaafadda joogaa kamay hadlin, wax kamay soo qorin. Inkastoon maanta ka maaranay. Annaka waxaa jirta mar aan saxaafadda reer Hargeysa sugi jirnay, Liibaan, markay naga aamuso anna warkaygu meelna gaari jirin baa jirta, wallaahi da. Laakiin maanta waan ka maaranay oo warkayagii annakaa isku filan oo meel gaadhsiinayna, oo saxaafadii Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq Somaliland yaan odhanaya ee annakana hagran jirtay waan ka baxnay. Taa bedelkeeda niman waaweyn oo saxaafadda waqti badan kusoo jiro, expertisa, ayaa waxay iska soo qoreen snipers baa ciyaalka laayay, halkaasi dadka usoo bandhigay. Waxaasoo dhanna waxa ka dambeeyey Ciro weeyaan. Annaka Ciro tacabkaygii hore dee natiijadiisii waan haynaa, laakiin annakuna maanta way ka go-an tahay. Wallaahi bilaahi tolaahi, isaga iyo nin ka socdaaba inaanay Boora maad iska sheegiyo kala baydhka hadday soo gaadhaan, heedha Liibaanow, bartaasaa loogu dhammaynayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, lama baryayo, magna si lama odhanayo, sidan yeel lama odhanayo, saami qaybsi lagama rabo, waxba lagama rabo. Ammaanku dadkan ugu dadaalayaa adeer. Albaabkaad ka baxdeen, eed ka baxdeen 1991 aad ka baxdeen, kiisii baan ka baxayna annagoo noo furante. Yaana qabsan kara? Nama qabsan kartiin, waayo heshiis iyo waxaan intaa inagula joognay waxbaa wada leedihiin, tol baa tihiin, waa isdhasheen, inan iyo abtigii baa nahay. Oodi ab ka dhow bay hayd sheekadeedu, laakiin oodi ab ka dhowdii maxay noqotay, walaalayaal? Inaad kuwiini waalwaalnaa ee Hargeyso dhex joogay maalin walba idaacadday naga soo aflagaadeeyaan oo waxay doonaan kusoo hadlaan. Waxay dhahdaan Samaroon maxay la ooyayaan, maxaa hayaa, maxay dhibaato, maxaa ka maqan, maxay Soomaaliya ku haysteen, halkan wax ku haystaan kute. Afxumaday dheer yihiinba wax kasta. Ilma adeerayaal, halkiinu ha ini deeqdo.
Dadkana iska nabadgeliya. Adigana inaadeer waad ku mahadsan tahay. Ilaahay aakhiriya adduunkaba wixii xaqa waad ka hadashay, waxba kaama weydiiyo. Laakiin nimanka halkaasi xilka raadsaday ee halkaasi suudharhka isku taagay, anu maanta nin Awdal jooga iyo ku Somaliland joogaba suudh xidho kumay dhahdeen, waayo maba istaahilaba inuu xidho, maba istaahilo. Liibaano, waxaad arkaysaa Fiqi baa wax yar soo qoraya, Fiqi baa Awdal buu ka hadlay, waa loo wada jawaabaya. Way Awdal lagu soo jawaabi laayihin? Way u leeyihiin waar Fiqi inaku ina rabaaye, maynu inaguba halkan uu wax kusoo dhagaxanu soo tuurayo, meeshuu kusoo hordhinayo, miyaynu iska saxnaba? Wuxuu soo tuuraba ha waaye. Ma jirto aqliyadaasi. Waxaa loo wada daadanayaa Fiqi ayaa lagu wada cararaya. Fiqiyo maxay samee, kan kale maxaygaaga samee? Isagu intanuba rabaaba aad inagu la cararaysiin, ma fahmaysiin. Laakiin isma ma fahmaysiin oo ma odhanaysiin waar nimanka reer tolkeena intaasoo dhanba dowladiiyo dhulkaynala soo dhisay, dee waxay xaqooga ka maqan waynu naqaanaaye, aynu iska anba bixino. Waxay sheegataba ha weyde. Ma jirto dee, caqliyadaasi ma jirto. Koonfur baa loo jawaabaya, AMISOM baa ilaas. Waxaanan kuu sheegayaa Liibaanow, AMISOM gobolka Awdal bay imanaysaa, ama diida ama doona. Wallaahi bilaahi tolaahi, waa la qorsheeyey. 10-ka sane ee soo socda qorshihiisii waa la dejiyey oo reeri. Dagaalkaa socda maanta iyo raggaa kolba labalaba loo leynayana, hawshaasi inay sii socoto unbaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelana arrinkaa waa ku heshiis in hadhow la yidhaahdo inay soo samaystaan niman Awdal State la yidhaahdo, nimankaasi loo ay ka uu wuxuu u saxeexayaan inuu yahay inay nimankaasi federaalka ay hoos tagaan. Intaa markuu helana dagaalkaasi xabad xabad buu u soconayaa, ciidamadooda iyo xooga sidaasay usoo gelinayaan. Kadibna waxaa la odhanayaa meeshan waa dispute area, waa la soo gelinayaa AMISOM. Ininku meelo sokaad ka hadlaysin. Wallaahi bilaahi, 10-ka sane soo socdaana qorshaha la deji. Haddaad ka jawaabaysiin sida ugu dhaqsaha badan leh iyo haddii kaleba anugu nii sheegaya. Qorshahaas waa qorshe diyaarsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygaas ina Geellaa soo diyaariyey. Dispute area halkaas waxaa la dhigayaa qolo, waxaa la dhigayaa qolada lamad ilaalinta la keeno Lowya Caddo, kuwa kalena halkaa Boon agteeda la dhigayaa. Cid hubaysan ma iskuma gudbi karto, dadka shicibka soo isku soconayaan, ciday rabaan baana isku soconaysa. Qorshahaasuuna maagan yahay Ismaaciil Cumar Geelana. Liibaano, waan kuugu dare taa, ilaa weligii Soomaaliya hadduu burburkeega ka talinayo, wuxuu diidan yahay dowlad adagoo Soomaaliya oo dhisanta oo gobolka Awdal ka faa'iidaysata. Somaliland wuxuu heshiisu leeyahay in talada gobolka Awdal ay uga dambeyso, looga dambeeyo isaga. Etoobiya wuxuu ula heshiinayaa inayna Etoobiya halkaas biyaha Awdal ayna soo damcinoo ayna u imanin, ana halkaa dekad baan ka samaysanaya. Waxaa o dhan Soomaaliya oo dhan waxaan uu odaygan farta ugu walaaqayo waa danaha gobolka Awdal. Annagu waan fahansanay, laakiin waa fahantay maaha. Somalilandna dee waan ognahoo way u baahan tahay oo waxyaabo badan waan ognahay oo laga tallaabsan karin Geelle oo maanta haddii laakiin meel kaloo looga helo laga bixi karayo. Oo annaka wax in lana leeyahay idinka reerkanaa fudud oo dee odaygaasaa niga culus, waan fahansanay annagu waxaas oo dhan. Laakiin walaalayaalow, anigu taasaan Liibaano kuu sheegayaa, qorshahana waa qorshe lasoo dejiyey, balaankani sidaasuu ku soconayaa. Cirana wuxuu ku leeyahay qayb laxaadle. Weligiiba ha ismaansuukhiyo, weligiiba ha la yidhaahdo waa siyaasi, waa diblomaasi. Hadhow toole ninkii waxaan walaaqan ka dambeeya unbuu noqonaya. Marka aad bayna adeer kuu salaamaya, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Thank you very much. Degan deganna aad iyo aad bay u mahadsantaha.